Aaskan loo sameeyey marxuum Jiif Caaqil Daa'uud Siciid Daahir oo ka mid ahaa nabadoonnada Somaliland oo Burco ku geeriyooday ayaa maanta lagu aasay xabaalaha culimmada Qaadiriyada ee magaalada Burco. Waxaa aaskaasi ka hadlay oo ka soo qayb galay oo marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo Jiif Caaqil Siciid Aadan Abbakor, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Diiriye, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Hurre, xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu joognaa aaskii Jiif Caaqil Daa'uud Siciid Daahir Caraale oo ahaa jiif caaqilada reer Somaliland ragga ugu waaweyn ee u da'da weyn le ka mid ah, kana diiwaan gashan oo ka qaata mushaharka ahaan jiray reer Berbera. Waxaanu leenahay Ilaahay janna farduusa ha ku mannaysto. Ehelkii uu ka dhintay iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilsan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa jiif caaqil jecel nabadda iyo nasteexada iyo sidii wixii lagu walaaloobayo oo aan ahayn ragga qabiilka ku shaqeeya. Wuxuu ahaa uu xilka hayay ilaa 40 sannadood. Waxaa ku wareejiyey Jiif Caaqil Muuse Diiriye Caraale oo adeerkiisa ahaa.
Ilaahay naxariistii jannatalfardowsa inuu ka waraabiyaan Ilaahay u weydiinaya. Ubadkii iyo ooriyadii iyo ehelkii uu ka tegeyna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo baan u weydiinaya. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadii fardowse ka waraabiyo. Annana ehelyadii iyo qaqaarabooyinkii iyo casibooyinkii uu ka baxay baanu dhammaantaya nahay. Intayada halkaa tubanina jiif caaqilkayagii buu ahaa, nin waayo aragga buu ahaa, nin sidaa samatalisa laga soo sheekeeye buu ahaa, nin islaama buu ahaa. Ilaahay jannadii fardowse baanu u weydiinaynaa.
Daawud Siciid wuxuu ahaa, se la sheegay, caaqil ku raagay caaqilnimada oo ay tebi doonto dalka gobolka Saaxil uu tebi doono, tebi doonaanna dalka Somaliland tebi doonaan. Waa ragga taariikhda ku lahaa, weliba gumaystihii Ingiriiskana taariikhda dheer ku lahaa ee yaqaanay. Magaalada Laasciidlana dee wuxuu ahaa garwadeenkeedii buu ahaa. Waxaanu u ducaynaa Ilaahay kelmadda saxda ee saabitka ha ku sugo maanta. Hadda lafteeda markaynu ka tagno kelmad baa la weydiinayaa, kelmadda xaqa ah Ilaahay inuu ku sugo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa.
Daawud Siciid Daahir, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Sidaan filayo 1947-dii buu dhashay. Caaqilnimada wuxuu hayey, saa la sheegay, ilaa 40 sannadood buu soo hayey. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo sharaf leh oo samatalisa buu ahaa. Waxaa ragga aan lagu kala tegin meesha haddii baa laba kuu run yahay ay hawshu gashee la isugu yimaado, ragga aan lagu kala tegin buu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geeridii ama aaskii Jiif Caaqil Daa'uud Siciid Daahir Caraale oo aniga awowgay ah, Allah u naxariisto. Daa'uud wuxuu ka mid ahaa jiif caaqilada Somaliland ugu da'da weyn leh uguna muddada dheer leh. Waxaa kaloo ka mid ahaa jiif caaqilada beesha Habar Jeclo ugu da'da weyn uguna muddada dheer leh waqtiga ay hayeen uu hayey maxay tahay jiif caaqilnimada. Daa'uud Siciid wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, odayaashii ama cuqaashii magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil wax laga weydiin jiray, gaar ahaana bariga gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo jiidda gubanka iyo xeebta. Muddo dheer ayuu ahaa caaqil sidaa laydiin sheegay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.